Maanta su-aasha noogu horeysa, insha Allahu tacaala, oon ka jawaabeyn ama aan daaweyn doono waxaa waaye: muxuu yahay hadafka jiritaanka bini aadamka ee nolosha? Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay salam, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Isku soo noqosho wanaagsan, insha Allahu tacaala. Waxaan hore usii gelaynaa barnaamijkeenii su'aalaha, su-aalihii adkaay oon introductionka ugu sameynay, su-aalo badan oo mataqaanaa dad badan maskaxdeeda ku jirta, si mataqaanaa insha Allahu tacaala fikirkeena aan ugu soo celina fikirka anagoo ka fiirinayna dhinaca diinta Islaamka ama diinteena wanaagsan oo Islaamka. Sidoo kaleeta ma hilmaami doono insha Allahu tacala inaan qeybo ka mid ah dadka kaleeto waxyaalahay ka yidhahdeen ama afkaarta qoraayaal kale ay ka dheheen inaan waxyar ka taabano. Maanta su-aasha noogu horeysa, insha Allahu tacaala, oon ka jawaabeyn ama aan daaweyn doono waxaa waaye: muxuu yahay hadafka jiritaanka bini aadamka ee nolosha, ama hadafkeena jiritaanka muxuu yahay, ama macnaha ay noloshu noo leedahay muxuu yahay? Marka inta badan waxaa waaye su-aashan waa su-aal intaasoo kun oo sano laga soo hadlayay oo mataqaanaa falaasifo badan ay ka hadlayeen, qof walbana oo mataqaanaa fikir ka dhiibtay. Fikirada ugu caansan oo markii laga hadlaayo hadafka qofka bini aadamka ah ee nolosha in mataqaanaa u joogo ay tahay, waxaa sheegay nin loo yaqaano filosofka weynaaye Aristo. Wuxuu yidhaahdaa ama uu aaminsan yahay sacaadadu in ay tahay hadafka ugu weyn ee mataqaanaa qofka bini aadamka uu gaaro, ama eudaimonia, something like that. Haddii waxaa laga yaabaa in sidaa u dhawaaqa inay laga yaaba inay qaldan tahay. Marka waxyaala uu sheegaya marka waxaa ka mid ah in qofka hadafka noloshiisa uu ku suurtagelayo nolol wanaagsan oo mataqaanaa ictidaal ama dhexdhexaad ay ku jirto inuu qofku ku noolaado. Tusaale oo kaleeto, waxaa laga yaabaa qof waqtigiisa oo dhan inuu ku bixiyo inuu hormariyo muxuu ah skillskiisa, sidoo kaleetana nafsadiisa uu hormariyo oo uu barto culum kala duwan iyo mataqaanaa iyo funuun kala duwan inuu barto. Markuu intaas sameeyana, markaas uu dareemo muxuu ahaa farxad iyo sacaado iyo raalli ahaansha inuu ka helo. Sidoo kaleetana waxyaalaha mataqaanaa ay falaasifadu sheegaan waxaa ka mid ah in qofku asagu sacaadadiisa uu abuuran karo. Qof waxaa laga yaabaa in uu samayn karo ama uu ka shaqeeyo waxyaala shaqafkiisa ama passionkiisa la xiriir. Marka qof ka shaqeeyo, markaas qofku inuu sacaadadii helayo, sidoo kaleetana hadafkii nolosha uu ka lahay oo sidaas oo mataqaanaa uu ku gaarayo. Haddaba markaan dhinaca kale usoo laabano, dhinaca diinteena Islaamka ah, maxay tahay ama muxuu yahay maa huwa hadaf wujuud alinsaan fi hadihi alxayaa? Markaan ka fiirina dhinaca diinta Islaamka, muxuu yahay? Islaamku waa diintii ugu dambeysay. Sunnada iyo muxuu ahaye Qur-aanka Kariimka intaba waxyaalo badan ayaa looga hadlay. Qodobo marka insha Allahu tacaala kuwaa soo socda ayaan ku soo koobi doonaa. Qofka bini aadanka horta jiritaankiisa waay ugu jiraa ama sababta loo abuuray maxay tahay, ama hadafka nolosha laga leeyahay maxay tahay? Kow horta qofka bini aadanka sababta Allahu subxaanahu watacaala asaga abuuray. Sababta uu abuurayna waxaa waaye asaga inuu caabudo, uu addoon u noqdo. Qur-aanka Kariimka waxaa ku jirta Suuratu Daariyaat, aayadda 56aad. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim: wma khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, ma uriidu minhum min risqin wma uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa arazaaqu, ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay insiga iyo jinniga uma aana abuurin ama wax inay aniga i caabudaan maahane, wax risiqa oon ka doonayo oo ayaga aan ka rabana ma jirto oon u dirsanayo. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Marka ayaddan waxay mataqaanaa ay tusinaysaa in noloshu ay ku kooban tahay ama hadafka ugu weyn oo nolosha mataqaanaa laga leeyahay inay tahay cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala fi jamiici jawaanib alxayaat, ama maaragtay nolosha dhinacyadeeda kala duwan maaragtay ayadoo laga fiirinayo. Sidoo kaleeto Nabiga sal ly slam waxyaalo waxaa ka mid ah acmaashu, inama alacmaalu biniyat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Marka qofku bini aadamka si uu Allah subxaanahu watacaala u caabudana, waxaa jira shay niye la yidhaahdo oo acmaasha loo qabto. Marka qofka niyadiisa waxaa loo baahan yahay in Ilaahay keligiina wax u sameeyo.
Laba ayayna mataqaanaa ay cibaadadu ama ku saxmaysaa ama ku ansaxaysaa, oo ah muxuu alikhlaas walitibaac. Qofku inuu ikhlaas mataqaanaa la yimaado oo Allah subxaana watacaala keliya ikhlaas diintu oo muxuu ah cibaadadii u khaalis yeelo, iyo sidoo kaleeto in uu itibaac sameeyo ama muxuu ahaa oo uga dayda Nabiga sal alla alay slam. Labadaas wixii ka baxsan waxba lagama aqbalayo. Reasonka labaad oo qofka bini aadamka marka ugu jiro waxaa waaye in uu camiro dhulka, icmaar al ard. Waxaa cimaar ardiga waxaa imaanaysa khilaafada qofka bini aadamka. Allah subxaana watacaala Aadam markuu abuuray, waxyaalaha lagu kalifay ama maaragtay lagu waajibay waxaa kamid ah inuu cimaaro, inuu maamulo muxuu ahaa resourceska muxuu ahaa dhulka yaala, sidoo kaleetana bii'adii uu daryeelo, mas-uuliyadeedii inay noloshu sii socotana uu ka shaqeeyo. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahy: "Id qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa." Marka malaa'igtii markuu sheegayey waa markii Nabiyullaahi Aadam Allah subxaana watacaala uu abuurayey. Ayada marka waxay ay caddaynaysaa in qofka insaanka reasonka uu joogo ama macnaha uu jira ay tahay in uu mukalaf ku yahay inuu dhulka camiro, sidoo kaleetana oo cadaaladii iyo muxuu ahay nabadii uu sameeyo. Sidoo kaleeto waxaa imaanayso, hoos imaanayso arrinta la xiriirta reasonsku qofku uu u nool yahay, waxaa waa alcamal saalix. Alcamal saalixna wuxuu ka tirsan yahay, camalka wanaagsan wuxuu ka tirsan yahay qeyb ka mida waaye camiritaanka muxuu ah dhulka. Fii suurati Huud wuxuu yahay Allah subxaana watacaala: "Wastacmarakum fiiha", markuu qisadii ka hadlayay. Marka ayaddan waxay ay sheegaysaa qofku in acmaasha wan wanaagsan oo qofku uu samaynayo inay ka qayb qaadanayso mujtamaca inuu hormaro, sidoo kaleetana nolol fiican dadka inay helaan. Reasonka saddexaad oo qofka bini aadanka ama hadafka nolosha in mataqaanaa naloo abuuray ah waxaa waaye alibtilaa walikhtibaar. Qofka bini aadanka macnaha in adduunka lagu imtixaano. Adduunyadana maaragtay waa daaru ibtilaa'in waikhtibaar, waa daar loogu talagalay qofka in lagu maaragtay dadka lagu imtixaano, loogana sii gudbayo daar kaleeto oo mataqaanaa labaad oo aakhira ah, taas oo mataqaanaa loogu talagalay qofku in mar walba uu ku dadaalo mataqana inuusan ka fiirin adduunka muxuu ahaa shaygii ugu dambeeyey, oo uu ka fiiriyo muxuu ahaa mar walba daar dhammaanaysa oo inuu dhibanayo uu ogaanayo. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahy fi suurati lmulk: "Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala." Allah subxaana watacaala waa kii abuuray dhimashada iyo nolosha sidoo kaleeto, liyabluwakum ayukum axsanu camala. Marka Allah subxana watacaala ma dhihin ayukum aktharu camalan, ma dhihin, laakiin axsanu camalan ayuu yidhi. Ayadan marka waxay muujinaysaa haayada nolosha laga leeyahay inay tahay in la ikhtibaaro ama mataqaana la testigareeyo acmaasha qofka biniaadamku ay samaynayaan iyo siday mataqaanaa ugu dhaqmayaan muxuu ah tacaaliimtii Ilaahay uu siiyey. Sidoo kaleeto nolosha asbaabta loo abuuro ama reasonka qofku uu jiro waxaa ka mid a inuu qofku sabro, sabr iyo shukriga, oo qeybta mataqaanaa hoos imaanaysa alibtilaa walikhtibaar oo qeybta saddexaad ah. Nabiga sal ly slam xadiis arrintaas oo ku muujinaya ayaa jira uu leeyahay: "Cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min, in asaabathu saraa shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabra fakana khayran lah." Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay waxaa cajab leh amarka qofka mu'minka ah. Haddii amarkiisu mataqaanaa ama maxaa waye amarkiisu kulligiis khayr ayay u tahay, taasna qofka mu'minka bise u sugnaato, qof hadda aan mu'mineyn mataqaanaa ma lahan. Haddii dhibaato wax oo lagu farxo saraa ama maarata khayr uu helo, uu ka shukriyaa, saasayna khayr ugu tahay. Haddii mataqaanaa dhibaata ay ku dhacdana, uu ku sabraa, sidaasayna khayr u tahay. Marka qofka reasonka mataqaanaa adduunkan uu joogo qaybo ka mida waxaa waaye qofku in uu ogaado daartan ibtilaa ayuu, imtixaan ayuu joogaa. Marka labadaas inuu kaashado, haddii wax mataqaanaa wanaagsan ay ku dhacaanna inuu Ilaahay uga shukriyo, haddii wax dhibaata ay soo gaartana uu ku sabro, siduu uga bixi lahaa inuu ka shaqeeyo. Reasonka afraad oo mataqaanaa su-aashii aan horey usoo sheegnay ka jawaabaysa weed maa huwa hadaf wujuudi alinsaani fi hadihi alxayaat, waxaa waaye qofku in uu faafiyo cadaaladda iyo mataqaanaa sometimes sinaantii. Cadaaladduna mataqaanaa waa qiimo mataqaanaa aad u weyn oo waxa hadda adduunka laga la'yahay oo adduunka aan ka jirin.
Waxa waaye markii adiga wax hawshu ay dhinacaada u socotona, qofka cadaaladu raadinaa. Markii aysan dhinaciisa u soconna, ama cadaalad la samey ama yaa la samayn, waxba kama gelin. Allah subxaana wa tacala wuxuu ku leeyay fi suurati Nisa: يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين. Marka ayadan waxay ay tusinaysaa qofku cadaalad inuu mataqaanaa uu taxqiijiyo ama uu xaqiijiyo, xitaa ha noqoto hadday nafsadiisa xitaa mataqaanaa ay noqoto, iyo sidoo kaleetana qof qaraabadiisa iyo waalidkiisa intaba. Waxaa kaleeto ayadana soo hoosgelayso qofka in mataqaanaa reasonka nolosha loogu talagalay in la xaqiijiyo atakaaful alijtimaaci waxa la dhaho, oo ka mida qayb ka mida muxuu ahay faafinta cadaaladda, taasoo loogu talagalay dadka in lagu kafaalo qaado dadka masaakiinta, fuqarada ah, dadka mataqaana muxtaajiinta ah, dadka maaragtay laga tirada badan yahan, dadka aan waxba haysan, dadka maaragtay dumarka garoobada ah oon mataqaana qof wax siinaysa jirin. Waxaas oo dhan waana qayb ka mid a hadafka mataqaana hoos imaanayo qofkii cadaaladii iyo sinaantii in la faafiyo. Nabi sal slam arrintaasna waa uu ka hadlay. Wuxuu yidhi: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. Arrintan marka waxay tusinaysaa qofka mu'minka iyo oo jasadkiisa mathalka uu nabiga sal ly wasalam uu ugu soo qaadanayo, oo ay mu'miniintu lamid yihiin sidii qof jirkiisa oo kaleeto. Haddii qof jirkaaga ay dhibaato soo gaarto ama fartaas maanta dhibaato kaa soo gaarto, waxaa laga yaabaa habeenkii oo dhan inaad ka seexan weyso, ayna kugu noqoto mataqaana ay kugu adkaato in aad ka seexato. Marka sidaas oo kaleeto ayna lamid yihiin mataqaana mu'miniintu siday isugu naxariisanayaan, ay isugu mataqaana tacaadufayaan, waxaasoo dhan ayay lamid tahay. Marka qeybta koobaad iyo su-aashan insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo koobayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.